Mahad celinaynaa dhammaan, maxaa rahday, dhallinyaradan halkan taagan iyo shirkadda Somtel, iyadoo na siisay shalay iyo maanta iyo daraad buu roobku nahayey, iminkana ayna siisay dalladaha. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ooyo, anigu waxaan ahay dumarka Waaheen fadhiya ee roobku ku daa'iyo ee cadeeddu ku dhacayso. Ilaahay mahadaa ka gaadho. Ilaahay horta marka hore mahadaa ka gaadho. Dadkaana siiyana Ilaahay mahad iyo khayr baannu u naqaynaa, waayo dhibic baana haya, cadeed baana haysa, iyo inantaa yare Hibo ee noo soo qaaday ee ardayadda macallimadda waxna bartay ee sharaftiiyo maamuusta leh iyo intii inoogu soo biirisayba. Ilaahay waxaan waxsan Ilaahay akhriya adduunyada baa akhriya. Somteella Allaha sharfo oo akhriya adduunyada baa waxooga Allah wax wanaagsan ugu daro.
Aniguna waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Dahabshiil Group ay ka mid tahay shirkadda Somtel. Maanta deeq dalaayada ayay gaadhsiisay hooyooyinka bacad joogta ee suuqa Waaheen ku sugan. Hooyooyinkaasi bacad bay fadhiisan jireen, roobku ku heli jiray, qoraxda ku heli jirtay, ku qaban jirtay, bacad bay fadhiyi jireen. Halka hooyada dallada keliya haysataana ay ahayd hooyo lacag bixisa oo maalin walba lacag dheeli bixisa si ay u hesho dallada ay qoraxda ka hadhsato. Marka waxaan u mahad celinaynaa aniga iyo hooyooyinkaasiba shirkadda Somtel oo maanta na soo gaadhsiiyey dalladahaasina waan ka guddoonnay. Intaa iyo inka badanna waanu u mahad celinaynaa. Somtella waa shirkadda dadweynaha, weligeedba waxaa lagu yaqaana inay dadka caawiso oo u shaqayso, dadkeedana wax ku soo celiso. Aad baad u mahadsantihi.
Anagoo ah shirkadda Dahabshiil Group ahaan iyo Somtelba oo Dahabshiil Group ka tirsan, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa, iyadoo xilli roobaad ah oo roob da'ayo, in dallaayado aan ugu talagalnay hooyooyinka ku ganacsanaya suuqa Waaheen ee u baahan inay helaan meel ay ka galaan roobka iyo weliba cadceedda, inaan u qaybinay dallaayado. 100-ka hooyo ma aha uun inaan 100-ka hooyo ku joojinayna. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in inta roobaadka iyo xilliyada adag ay jiraan, isbedelada cimiladu ay jirto, inaan hooyooyin fara badan oo goobihii ganacsigooda ku ganacsanaya oo aan haysanin meel ay istaagaan inaan gaadhsiinno, annagoo arkaynaa oo og in suuqii weynaa ee Waahena lagu ganacsan jiray oo gubtay, islamarkaana laga dhaxlay in from the zero laga soo bilaabo. Marka waxaan leenahay ka shirkad ahaan waanu sii wadaynaa, waana uga mahad celinaa hooyooyinka sharafta leh ee karaamada leh ee ubadkoodii u taagan bacadka iyo roobka xilli kasta iyo cimilo kasta isbedelaysa. Waxaan shirkad ahaan iyo Somtel ahaan iyo Dahabshiil Group ahaan baan leenahay, maaha markii ugu horreysay, waan wadi doonaa insha Allah. Waa mahadsan.